Wafdi oo hogaaminaya barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye oo wehelinaya taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, xogayaha gobolka Sool, xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, iskuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa safar u kurgalay xaaladaha abaareed ku maray deegaanada Qabri Baya, Afweyn, Karin iyo deegaano badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaasha deegaanka.
Waxa weeyaan guddoomiyaashii hore nooma imaan jirin. Wax guddoomiye ah oo noo yimi oo aan adiga ahayn ma jiro, oo magaalada u dhashay xoog bay nagu dhaafi jireen. Run baan kuu sheegaya, waxaad noqonaysaa guddoomiyihii dadka la shaqayn lahaa ee madaxweynaha u tartami lahaa, weliba ee weliba aanu ku siin lahayn codka.
Ciyaal baan halkaa kaga imid oo jiilaal bay joogaan, biyo qadhaadh baa loo shubaa, biyo qadhaadh, biyo qadhaadh baa loo shubaa ciyaalka.
Dhulka waxaa ka jira abaaro. Abaarahaasuna waa abaaro in badan soo socday oo 3 sannadood haddeer, sidaa odaygu sheegay, 3 sannadood bay soo jirsadeen. Haddii laaba qadarkeeda leeyahay, Ilaahay baa na caawiyey oo haddeer sida abaaruhu.
Waxaad xaq u leedihin, dadkan waa dadkii idin doortay. Meel kasta oo saddex qof oo Somalilandari ku nool inaad tagtaan, Ilaahay baa wax bixiyaa, laakiin dadka booqashadu inay wada gaadho waa wixii laydiin doortay, xaq baad u wada leedihin. Intaa kabacdi annagu Qoriley baanu joognaa. Qoriley abaartu waa sida odayaashii hore aan la qabaa.
Intaa ka bacdi, qolada maamulka ee barasaabkii wafti la socota dee booqasha u yimaadeen, degaano kalena way soo mareen, Qoriley iyo Karin oo kale. Degaan badanna waa u dhiman yahay. Waa intii ay maamulka u ahaayeen oo madaxdii gobolka ku sarreysay baa meesha maraysa. Waxay la tahay iyagana insha Allah hadday waqti helaan waa mari doonaan xaaladaha waddanka ka jira, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday waxqabad tahayba. Waxay la tahay insha Allah indhahooda ku arki doonaan. Abaaraha Ilaahay baa naga dulqaadan kara, Ilaahay baynu baryaynaa, roobka Ilaahay baana siin jiray.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay maayirka Kalabaydh, barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye, maayirka degmada Laascaanood iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sool.
Iyadoo degmada Kalabaydh ay ku jirto xaalad adag oo mid abaareed iyo mid deegaan ahaaneed, oo deegaanka ay ku soo bateen mudarooyin aan hore looga aqoon deegaanka, oo ay ugu horeeyaan seeraynta balliyada, xaaluufinta dhirta, haddii ahaan lahayd xaabo iyo haddii ahaan lahayd gubisba. Guddoomiye, degmada Kalabaydh waxay xukuntaa deegaan ballaadhan. Deegaanka ballaadhan ee xukunto iyadaa maxay to u ah hooyo, oo iyadaa maxay to sandarkii laga xukumayay u ah, haddii ahaan lahayd caafimaad iyo haddii ahaan lahayd maamulidba. Guddoomiye.
Ee degmada Kalabaydh si amniga isugu keenkeenay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, iyadoo safarkayaga dulucdiisa uu ka warbixin doono guddoomiyaha gobolku, haddana dee waxaanu u soconnay waannu garanaynaa. Waxaanu u soconnay degmada Kalabaydh iyo nawaaxiga hoos yimaada xaaladda nololeed ee ka jirta ee ay ugu horrayso abaartu. Intii aanu deegaanada maanta soo maraynay waxaanu ku soo aragnay abaar aad iyo aad u daran. Waxaanu ku soo aragnay in xooluhu aad u jiilaalsan yihiin, u caataysan yihiin. Waxaanu ku soo aragnay
Halkaasay ka noqotay, may ahayn daashandaashood iyo inaanu dhul iska marmaraynay. Raallibaa aad iyo aad baanu idinka raaligelinaynaa 100%. Waxaan halkan maritaanka iyagu u ahaa aanu u nimi waa kormeer guud oo ah ukuurgalka xaaladda degmada Kalabaydh oo ah abaaraha ka jira, nabadgelyada iyo cabasho aad iyo aad u ballaadhnayd oo odayaasha iyo cuqaashu soo jeediyeen iyo guddoomiyaha degmada uu horkacayay. Cabashadaasoo ahayd in deegaan la seeraystay lana baabi'iyey, taasi oo yihiin dadka laga cabanayaa dad u dhashay deegaanka ee aanay ahayn dad meel kale ka yimi.
Had iyo jeer markaa cabasha timaado waxaa la eegaa xal, baadhitaan baa la sameeyaa. Guddi baanu soo magacaabay uu horkacayo, uu guddoomiye u yahay taliyaha qaybtu, isuduwayaal, guddoomiyaha degmada, xaaladda inay ka soo warbixiyaan sida uu arrinku yahay. Warbixintii way soo celiyeen. Anigoon iminka halkan ka jeedinaynin warbixinta, muhiimaddu waxay tahay cuqaashu iyadaa reeraa u talisa, degaankana iyadaa ka mas-uula. Dowladdu cidday u daba fadhidaa ma aha nin qabqable ah, ma aha nin qurbajooga, ma aha nin shilin haysto oo isagu hantidiisa wax ku kala furfuraya. Cidda dowladdu ay u daba fadhiisataa shacabkeeda waa cuqaasha. Go'aanka cuqaashu soo jeediso waxa weeyaan cuqaashii dee ragga qaarna waa hadleen, ragga qaarna hadalka waa isdhaafiyeen. Laba mid way noqon kartaayo, mid waxay noqon kartaa ixtiraam ay cuqaasha ixtiraamayaan, midna waxay noqon kartaa inuu isleeyahay talow arrinkaas yaanu waxba kuu yeelin oo ayaan xagasho kugu reebin, isdhaafi.
Axmed Weytima, Bulsha TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.